Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Deeq, Ina Suldaan, Maxamed Amoore, Mandeeq, Umaya, Catiir Jaamac, Maxamed Yuusuf, Qamar Cabdulaahi, Dirham, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Allah u naxariisto guddoomiyihii guddiga badbaadada isbedel doonka Jubbaland oo dhaawac hore loogu geystay u geeriyooday saakay. Waxaan leeyahay ehel iyo qaraabadii u ka tegayna samar iyo imaan Allaha naga siiyo. Wacalaykum assalaam. Maanka waa kuu jeedaa. Ilyas, Farxiya, Qadar, Maxamed, Xaliimo, dhammaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab Maxamed Xasan, soo dhawaab. Cismaan Muxyidiin, Ruqiya Maxamed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Iga raalli ahaada, aan taleefonkan iska xiray, iga raalli. Sorry asxaabay, sorry, daatada ku xiran haddaan xiro, daatada ku xiran, raalli ahaada. Wixiina soo waa arkanaa, Ilahay nama soo wacsiiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, dhammaantiin, Xaaji Maandeeq, dhammaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay Macaani Grat, soo dhawow. Sucaad, Liibaan, Diblomaasi, Hodan, Saado, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkaan kaga soo gudbino banaanbaxyo magaalada Muqdisho laga abaabulayo oo xalay magaalada Muqdisho aan ka maqlay oo la diyaarinayo ilaa Jimcada, oo ay hogaaminayaan labadii madaxweynihii hore iyo xildhibaano mucaarada ayaa magaalada Muqdisho guuxeeda naga soo gaaraya. Waa ayaan darro bulsho weynta Soomaaliyeed mar labaad ku dhacday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkii Macaani Saciid, waa mahadsan tahay. Amaal, waa mahadsan tahay. Liban, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruqiya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil Sami, saaxiibkii Xasan, soo dhawow. Mascuud Ozil, soo dhawow. Waxaan rabaa dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Bilan Xasan, Bila Xasanaan dhihi rabay, soo dhawow. Banaanbaxyadaas ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo hadduu Ilah yidhahdo. Anigu nin xogaalaanahay, nin wax badan ogaanahay, dad badan oo saraakiila, dad badan oo mas-uuliyiina, dad badan oo ganacsadayaala, dad badan oo xilal hayay, kuwa hore u hayay iyo kuwa hadda hayaba ayaa xogagta qaar isiiya. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida inaan u sheego, uma soo galo live bilaa micno daro, uma soo galo inaan qof caayo live. Weligay qof kuma soo caanbixin, mana raba inaan magac ku yeesho, mana raba dembi inaan ka raaco. Dadka qaar waxay isticmaalaan oo live-afka isticmaala shaksiyaad. Waxaa dhacday hadda ka hor, aan rabaa inaan inla wadaago, shaksiyaad baraha bulshada caanka ah ayaa bartilmaameyso waxay ka dhigteen dad mucaarada. Kaba soo qaado kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo qof iskaga dhigaa, qof fiqigu ku dhigaa, qof Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo hadal qaadaya, qof madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhigaya. Ma ahan anigu qof noocaasa maahe. Anigu qadiyadda qarannimada iga go-an. Shaksi magaciis ma soo qaadaya, laakiin dadka mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda, warkayga inaan fahamtida la rabo. Marka live-kaygana saan ma ahaan lahayn, live-kaygana saan ma ahaan lahayn haddaan qof dabada ku dhegi lahay. Dadka qaar waxay ku soo caanbaxeen oo following badan ku heleen qabiil, inay qabiil caayaan. Dadku waa inargarato. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Dhagaxna hee meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Hadda codkaygaan waxaa laga daawanayaa meelaa meelahen. Waxaa laga yaabaa hadda Cabdisalaam oo kale, dad waxaa ugu jira friends laha oo meelaan meel ahayn deganayn. Kaba soo qaadoo kale Suleeq oo kale, qof aan meel aan dhaweyn degan, waa mahadsan tahay. Shariif oo kale, Gacmo Dheere, waxaa laga yaabaa dad badan oo asxaaba inay ugu jiraan oo meel dhow ka daawanaya. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Adeer, afkaagaa la rabaa marka hore inaa ceshato, afkaagaa la rabaa inaa ceshato oo qof bini aadan aad ku xadgudbin. Haddaan hadda Xasan Sheikh maantona idhahdo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, waxa waaye dembina waa ka qaadayaa, waxa waaye sharafteedii magaciina waa ku lumaysaa. Laakiin dadka dowladnimada ka soo horjeeda waa la jamcinaya. Dadka horumarka dowladnimadan diidan, dadka dowladdan ka soo horjeeda, waa uga diganaa inay dowladda qalaleeyaan ama dhibaatooyin dalka ka abuuraan. Waa political, siyaasad wa. Hadda nimankaas mucaaradka waa hadleen, waxay dhaheen dowladdan, maysa dhihin Farmaajo, maysa dhihin Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay u yihiin dowladdan. Nimanka mucaaradka markay hadlayaan, fiiri, politicalka siyaasadda wuxuu yahay dowladdaa ka soo horjeeda, dowladdaa leedahay. Laakiin shaksi wasiir kama soo dhex qaadanaysa ama ra-iisul wasaare kuma dhigaysa. Dadka marka waxaan rabaa, dadka qaar waxaan rabaa in halkan aan wax uga sheego. Adeer, baraha bulshada lagu wada jiraa, qof qof caynaya ma jiro. Qof walba sharaftiisa iyo magaciisa isagaa og. Qof qabiil ayuu wuxuu ku helay following badan, qofna wuxuu ku helay magaciisa iyo sharaftiisa, qofna inuu qabiilkiisa daafaco, qofna inuu qabiil caayo, qofna inuu shaksi caayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligii live uma soo fadhiisan inaa caayo. Cabdirashiid Cabdi Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore, uma soo fadhiisan live inaa caayo. Laakiin dadka dowladnimadeena ku ciyaaray, dadka dowladdeena diidan, dadka dowladdeena lugoynaya, dadka diidan horumarka dalka, dalka ka soo horjeeda inay dowladdan hore u socoto, micnaha waa jamac horaa. Marka waxaa loo yidhi meeshii bugtay fartaa isug. Kaba soo qaado kale cajirkaan hadda hadduu ku xanuunayo, isaga dhan kuma wada xanuunayo, meesha boogta nabarka ayaa kaa xanuunaya. Qofkii uqdadaysan marka isaga adiga kula hadlo, qofkii uqdadaysan ha kula hadlo. Aniga marka waxaa waaye dadka dowladdan ka soo horjeeda ee banaanbaxyada magaalada Muqdisho ka abaabulaya waa uga digayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay magaalada Muqdisho uma baahna, waa boog. Magaalada Muqdisho waa boog sii raysanaysa. Dadkeedii waa la laayay, waa la xasuuqay, dadkeedii waa la baaba'shay, dadkeedii ibraa laga dhigay, wax haray ma leh. Aqoon-yahanadoodi waa la dilay, dhallinyaradoodi waa la dilay, macalimiintoodi waa la dilay, siyaasiyiintoodi waa la dilay. Magaalada Muqdisho waa boog raysanas, uma baahna maanta in siyaasad magaalada dhexdeeda laga dhex abuuro. Magaaladan waxay rabtaa dhabadii waddada inay saartaa la rabaa. Banaanbaxyaa abaabulaya, habartaa banaanbaxyuu abaabulaya. Anaa hadda kuu sheegay, wixii ka yimaada mas-uuliyadda waxaa qaadi doona mucaaradka. Shaksi ma carbaabayo, aniga shaksi ma carbaabayo. Horaan kugu sheegay, anigu muwaadin shaatigiisu cadiyana, shaatigiisu cadiya weli lama dhihi karo. Welina live intaa usoo fadhiista ma dhihin waxaan codsanayaa hebel iga raalli ahaado, waxaan codsanayaa hebel iga raalli ahaado, please, waa qaldamay saaxiibow, iga raalli ahow, please, hooyadaa bilaasha u caayay, raalli ahow, adi bilaasha ku cay. Live uma soo fadhiisanayo. That's the bullshit. Waxaan ani haddaan qof caayana toosa u caynaya, apologize xataa ma bixinayo. Waxaa la rabaa ragnimadaada inaa caddaystaa laga rabaa. Haddaad u bareerto inaan qofkaana cayso oo hooyadiisa cayso, isaga cayso, shaksiyadiisa cayso, waxaa la rabaa inaad ku adkaysato. Laakiin haddana live inaan usoo fadhiisto, ma baby aa tahay, ma ciyaal aa tahay? Aqligaaga inaan saaxiib u noqotaa laga rabaa. Anigu marka dadka noocaasa maahay. Waxaan rabaa inaan wax badan idinkaga digo. Dadka qaar waxay dhahaan niyow sharaftaada ilaaliso. War aniga sharafteedu waa ii dhowranta. Weli yaa ii sheegi karaa fiidooyadeeda YouTubeyadeeda ku jiraani weli shaksiyan anoo caynay ma jirto. Shaksiyan ma cayo, aniga shaksiyan ma cayo, mana ku xadgudbo, qofna ma caayo, live-na uma soo fadhiisto inaan qof ku dhigo. Laakiin waxaan idhaha dadka dowladnimada kasoo horjeeda. Waxaan rabaa marka oon ka codsanayaa, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambalelka furleegna saar. Dadka YouTube-kayga subscribe gareeyey, dadka komediyadeyda, dadka YouTube-ka markaan geliyo fiirsada, waa dad aniga waxaan ahay og, maaha waxaan isbarayo. Adeer, dadku been uma sheegi kartid. Haddaad live intaa soo fadhiista aa idhahdo war anigu nin fiicanaanahay, nin fiicanaanahay, cabaar kabacdiina aan nin qabiil caynayo oo qabiil daafacayo oo dadka caynaya haddaan ahay, micnaha dadku way fahmaya, dhegihiisa afkiisa ninkaas isu maqlaanaa leeyahy. Dadka qaar youtuber, dadka qaara intay isku soo kabaan ay dhahaan ninkaan iyo ninkaan iyo ninkaan intaana qofood YouTube-ka isticmaalaan, bal fiir waxay ku hadlayaan. Weligay aniga iyo dad kaloo qaar aan ogahay ma lagu soo darin. Adeer, sharafteena waa noo dhooranta, mana sharafteena mana ku ciyaarano. Anigu qof ma caynayo, qof ma koo dhegayo shaksiyan. Waxaan rabaa inaa idhahdo kuwa dowladda ka soo horjeeda, kuwa dowladda ka soo horjeeda waxaan uga digayaa magaaladan Muqdisho waa boog, banaanbax ma lagu qaban karo.
Aqawaaximximada ka dhalata ama dhibaatada ka dhalata, mas-uuliyiinta kuwa mucaaradka dowladda ayaa qaadi doona gebi ahaantoodba. Waa gebi ahaantoodba kuwa dowladda hadda mucaaradaya, kuwa hadda dowladda ku dhuwan, kuwa dowladda ka soo horjeeda, kulligiin mas-uuliyaddaas waa wada qaadi doontiin. Magaaladan uma baahna banaanbaxyo. Waxaan codsanayaa, please, inaan videogaas kun gaarsiidin, please. Adeer, waxa aan dirayo waa message, waxa aan dirayo waa message. Adeer, ma rabo dhalinyaro yar intii la qaldo lacaga la siiyo in Cabdibilaan intii dhexda laga geliya haddana xabad lagu laayo. Ma rabo. Waxay ka dhimanayaan waa annaka, waxay ka dhimanayaan waa Muqdishaawi, waxay ka dhimanayaan waa shacabkii gobolka Banaadir, waxay ka dhimanayaan waa magaalada Muqdisho. Please, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa videogaas inaad ku gaarsiidin, please. Dadka waxaan rabaa magaalada Muqdisho banaanbaxyada ka abaabulaya, wixii meeshaas ka yimaada ininkaa mas-uul ka qaadi doona. Magaaladii Al-Shabaab ay la ciirciiraysaa, kuwa dadka dila iyo qaraxyo loo diyaarinaya magaaladii. Ciidamada dowladdu waa feejigan yihiin. Ciidamada dowladdu maalin walba way raadiyaan, maalin walba baabuurta la baaraa si dadka loo badbaadiyo. Laakiin waxaan codsanayaa inaan banaanbaxyo magaaladaas laga abaabulin. Waxaa la ii sheegay in banaanbaxyo magaalada laga abaabulayo. Adeer, mid nabdood ha ahaado, mid siyaasadeed ha ahaado, magaaladan banaanbaxyo ma lagu qaban karo aanan ahayn mid dowladda lagu taageerayo, mid lagu taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen, oo maantaba Macawisley ay tuulooyin badan ku qabsadeen Shabeellada Dhexe. Macawisley dhalinyaro is abaabulay oo deegaanka deegaano badan ay sii qabsanayaan. Al-Shabaab hub badan ay kasoo furteen maanta, maasha Allah. Halkaanaan fariin rabaa inaan uga diro geesiyaal waay, dhalinyaro is abaabulay waay. Shabeellada Dhexe Macawisley deegaano badan ay ku qabsadeen maanta. Qofka artiina raadiyo, websaydadan ka fiiriya. Macawisley waa ugu mahad celinayaa guulaha ay gaareen. Dowladda banaanbaxyo lagu taageerayo oo nabdood oo dowladdu ammaanka ay sugayso si dadkaasaan qaraxyo loogu layn waa lagu qaban karaa magaalada kas dowladda mas-uulka ah. Laakiin banaanbaxyo aan dowladda lasoo wargelin, dowladda aan ka warhayn, wasaaradda arrimaha gudaha iska warhayn, saraakiisha amniga iska warhayn, ciddii qabata. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka codsanayaa, please, videogaas hala share gareeyo. Cid banaanbaxyo nabdoon xataa ku qaban karta male. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, banaanbaxyo nabdoon ma jiro. Adeer yaalla, anaga man cidna qaldi karta male. Maxamed Daawud, waa kaaga mahad celinaya, brother. Banaanbaxyo nabdoon cid qaban karta male. Magaalada waa nabad. Banaanbaxyo nabdoon waxaa lagu qaban karaa banaanbaxyo dowladda lagu taageerayo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu taageerayo, guulaha dowladda ay gaareen, shirarkan caalamiga magaalada lagu qabtay, horumarka dowladda waa la dhiirigelin karaa dowladda. Laakiin banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo ama siyaasiyiin mucaarad ay qabanayaan, magaaladan ciddii ku qabatay iyadaa mas-uulka ah. Magaaladan ciddii ku qabata iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadasa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr fariinta u faraya waxay tahay: adar, dadka aad u dhaarateen, dalkaad u dhaarateen, dowladnimadaad ku dhaarateen, adeeryaalo, haddaad jilicsantihiin meesha iskaga wareega. Kheyr Allahna siiye. Haddaad jilicsantihiin iskaga wareega meesha. Adeer, saraakiil fiicana haysatiin, saraakiil wada dhalinyara haysatiin, saraakiil dalka wax u qabanaysa haysatiin. Adeeryaalo, waxaan ka codsanayaa ciddii banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo ama dowladda aan la wargelin, adeer, qofku waa inuu waraaqad wato waay. Wasaaradda arrimaha gudaha waraaqad inuu ka wato waay. Wasaaradda amniga inuu waraaqad ka wato waay. Xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisa waraaqad inay kasoo qortaan waay. Banaanbaxyo ma laga abaabuli karo. Magaalada qaraxyo ay la buuxaysaa oo maalin walba ciidamada ammaanku ay garaasho iyo xaafado baarayaan. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran, booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada amniga gobolka Banaadir, maalin walba Al-Shabaabaa lasoo qabanaya oo guryo qaaraa la weeraraya oo hub iyo laabtoobyo laga soo qabanaya. Haddii marka magaaladii banaanbaxyo lagu sameeyo, wallahi ininkaa qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hebel dhayn, kuwa mucaaradka dowladda ka soo horjeeda wada qaadi doono. Adeer, haddaad kuwan xataa aad dowladda hore mucaarad ugu ahaan jirtay, warkayga dhegeyso, qofka warkiisinu cadiyaa la rabaa. Haddaad dowladda hore mucaarad ugu ahaan jirtay, aada kuwaa la sabnayn, waa ku saameynaya dhibaatada dalka dhacda xataa, because tuuga hataa hore dowladda u mucaarad. Adeer, anigu nimankaan lama jiro, laakiin dowladdan shaksiyan uga soo horjeeda xataa maaha. Wixii meeshaas ka yimaada inta aan dowladda taageersanayn oo dhan ay saameynay. Warkayga inaa fahantiina raba. Magaaladan banaanbaxyo cid ku qaban karta male. Magaaladan waa boog way. Magaaladan Muqdisho waa boog. Dadkeeniyaa magaalada ku dhex xanuunsanaya, dadkeeniyaa magaalada caafimaad loogu la'yay, dadkeeniyaa isbitaaladii buux dhaafiyey, dadkeeniyaa gacmihii lugihii laga jaraya, cudurro magaalada ka buuxa, dadkeenii baahiyo la sii dhimanayaan, magaaladii waddooyinkaas sii xiran. Magaalada Muqdisho waa boog, waa boog xal loogu raadinayo sidii waa magaalo loo raadin lahaa Sida xal loogu raadin lahaa. Please, please, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad videogaas u share garaysiin. Magaaladan waa boog, way raysanaysaa. Magaalo 1000 qofood ku dhimatay, magaalo 200 ku dhimatay, magaalo 150 ku dhintay, magaalo 100 ku dhinteen, magaalo ugu yaraan qarax markuu ka dhaco ay 10 qofood ku dhimanayso. Inta magaalada Muqdishona aanan saameynayn, because waa xidid iyo qaraabo iyo walaal iyo abti iyo adeer iyo eedo ay saameynayso, oo qof walba uu ku dhimanayo. Oo aad ogeydeen hooyo sideed caruuro agoona krinis intuum Al-Shabaab ay ka qabeen gabadhaas inay madaxtooyada kaliinika ahaan jirta. Bal warkayga dhegeyso, in looga sheekeeyey gabadhaas inay kaliini madaxtooyada ka ahaan jirtay waagii hore, haddana ay maqaayad shaa ku lahayd maalin loo Bakaaraha lagu dhex dilay. Markii ehelkeeda iyo qaraabadeeda aan la xiriirnana ay noo sheegeen in aysan weligeed madaxtooyada xataa albaabkeeda istaagin. Dadkii magaalada Muqdisho waa la laynaya, dadkii magaalada Muqdisho waa la laynaya. Adeeryaalo, waxaan ka codsanayaa inaad magaalada intaas kaga baxdiin, Nairobi iyo tagtiin, meelahaas shirarka halkaas ku qabsatiin mucaaradka dowladnimada. Magaaladan ha laga daayo dhibaatada. Waxaan uga digayaa dowladda, waxaan uga digayaa kuwa mucaaradka, magaaladan dhibaatada ha laga daayo. Shacabka gobolka Banaadir waa dul qaadanayaan, shacabka gobolka Banaadir waa dul qaadanayaan, dulqaadkaa laakiin kasii dhamaanaya. Walaa dowlad walaa mucaarad, dadka dhibaatada laga daayo. Waa ka digaya. Dalkan wuxuu ka yimid meelaan fogeyn, dadaa god u galay, dadaa la laayay. Dadka dhibaatada laga daayo, shacabka gobolka Banaadir dhibaatada laga daayo. Dal dhargay oo hoteelo degan, caruurtoodina qurbaha u joogaan, xaasaskoodiina qurbaha u jiraan. Siyaasiga ugu dhow Nairobi u joogaan caruurtiisa, xaaskiisa, oo aan tiri karno hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno, oo markii ayaan joogaan oo siyaasadooda iyo danta ay rabaan ay sameeyaan, ay wiig baxayaan, ay Nairobi tegayaan ama ay Turki tegayaan, ay carruurtooda iyo xaaskooda ay la soo joogayaan. Hal siyaasi ama hal xildhibaan oo magaalada Muqdisho degan oo xaasu jooga ma jirto. Walaa aniga kuwa igu beeshaa, maxaaba meel kale ka aadaysaa adi? Maxaaba kuwo kale aan u raadinaya? Xildhibaano beelo kale ah maxaan u raadinayaaba? Kuwii aniga beeshayda ah, afarta xildhibaanoo aniga ugu matasha dowladda Soomaaliya, ciddii i taqaana ay taqaanay, afarta xildhibaanoo aniga beeshayda waa aniga beeshayda inaan fahantada kaa rabaa, beesha laygu tilmaamay inaan ahay. Afartooda xildhibaan xaaskoodii carruurtooda uma joogaan. Waa inii tirina haddaa rabtiin, haddaa rabtiin waa inii tirina. Adeer, maxaaba ka adeer, maxaan kuwo kale ka raadiyaaba? Maxaaba kuwo kale ka raadiyaaba? Maxaa hee kuwo kale ka raadiyaaba? Kuwo kale maxaan ka raadiyaaba? Xildhibaano carruurtoodii iyo xaasaskoodii dalkan u joogin ayaa magaalada Muqdisho hoteelo badarna ku haysta, lacagna ku qaata, akoonkoodana lacag u soo dhacdaa, dadkii dhibaato ku haya. Hooyada magaalada Muqdisho joogtana waxay la'dahay qudunduurigay la'dahay. Maanta waxay la'dahay caanahaas ay gadi jirtay, dentii lagu lahaa meel iskaga bixiso. Maxaa yeelay inay tuugsatay sharaf waxay uga raacday inay ganacsato, inay caano gaddo, inay moos gaddo, inay caday gaddo, inay babaay gaddo. Waxay ka dooratay inaysa tuugsan, ay shaqaysato. Markaasaa babaayga ku baalaha, markaasaa babaayga uu ku hallaaba, markaasaa faa'iida ay ka gashay ay ka hashay iska dhaaf, iyadaa deen lagu yeelana say ilmahaas quraac ugu raado. Waa ka digaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka digaya. Magaaladan dhibaatada nooga daaya, magaaladan dhibaatada nooga daaya. Carruurtiina iyo xaasaskiisa dabaddaa geysateen, dhibaatada magaalada nooga daaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegayaa kuwa mucaaradka dowladda ku ah: adeer, dowladda iyadaa dalka maamusha, shacabkaana waxay harsanayaan waa dowladdii. Asxaan noo sameeya, naga daaya dhibaatada, dhibaatada naga daaya. Waa rafaadnay, waa ooynay, waa dhimanay, dadkeenni waa la laayay, carruurteenni waa la laayay, gabdhaheenni quruxda badnaa waa la laayay. Magaaladaas markuu qarax ka dhaco, caasi askuulo iyo gabdho wadaa ku dhammaanaya, ganacsato bajaajleya ku dhammaanaya. Waad aragteen hadda qaraxii maalloweyd ee Talyaaniga lagula egtay, intaasoo ilaa ugu yaraan 10 bajaaji, intaasoo dukaanaa aa ku baaba'ay. Waxay ku dhistaan nama haystaan. Mar cunugii bajaajka deynta ku soo qaatay ma $200 haystaa oo bajaajka dib ugu sameeya? Ma haysto. Adeer, dadkaan haddaan runta loo sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaan runta loo sheegin dadkan oo shacabka iska qaban, adeer, dhiiggiinaa la cunayaa, Waa noo soo shaqo tageen, ilmahoodii carruurtoodii magaaladan waxay ka helaan lagu biilaa, hoteeladii magaalada Muqdisho wada degan yihiin. Adduun meelay ka dhacda lama arag, adduun meelay ka dhacda lama arag, walaa Kenya, walaa Etoobiya, walaa Eritrea, walaa maxaa la dhahay Maraykan iyo Jines iyo meelay ka dhacda ma jirto. Niman dalkoodii ku haya dhibaato shirarna ku qabanaya adduunka ma jirto. Qofka mucaaradkaa dalka banaankiisu jira, halkaasu wuxuu raba ka abaabulinaya ilaa uu yimaado maalinta doorashada ay dhacso, ilaa uu yimaado maalinta dalka ay doorasho dhacso oo halkaas doorasho uu ka galo. Haddii laga guulaysana uu dalka dib kale uga laabto. Adduunka lama arag magaaladii Muqdisho, magaaladii Muqdisho meel lamid ah oo shir lagu qabanayo oo wariyaasha loo yeeranayo oo la leeyahay sidaas waay dowladda. Waa ka digana, waa ka digana. Adeer, maxaa ka digi kartaa? Maadaa dalka ugu taliya? Maadaa dalka iskale? Adeer, qabiil waana la ku siray, qabiil dowladdeennii hore lagu dumiyey. Waxaad noo qabateenna male, madaxaad soo noqoteen, dalkan waxaad ku soo kordhiseen male, waa siiro. 4 sano oo Xasan Sheekh hay, hal maalin maanta wax lagu soo xasuusto ma jiro. Ciidan gobol Banaadir ma hayo, maamul gobol Banaadir ma hayo, hal degmo oo maamuloo maanta cod isku dooranayso ma jirto. Maalin walba mid qurbaha laga keena lagu magacaabaya oo meelu ka yimid aan la aqoon. Horaan kugu sheegay, Facebookeygan soo dhigay, xilalka magaalada Muqdisho waxaa laysku siiyaa waa seedigay, walaashay u qabaa, waa abtigay, hooyadii la dhashay, waa adeerkay. Intaasaa xilalka magaalada Muqdisho laysku siiyaa. Dhalinyaradii magaalada ku bartay waxaa maqle shan jaamacadood ayaa waxay qalin jabiyeen ugu yaraan 5000 oo ardayd magaalada Muqdisho hal xaflad dhigtay. Maalintaasaa ugu dambaysa guryahooda iska joogayaan, mid gurigii iska fadhiya, mid bajaaj raadiya iyo gabar gurigoodii iska joogta. Dalkii shaqo male, dalkii shaqo male. Markay shaqo doontaan oo gobolkii tagaana waxaa la leeyahay ma wadataa wasiir, ma wadataa xildhibaan? Ma aniga wasiirkayga ani ama xildhibaankayga ay rabaani maba la kulmi karabe, taleefon ma iga qabanaayo, albaabka haddaa u tagana ma lay fasaxaayo. Sidee marka ugu tagaa inaada shaqaysiiye? Shaqada uu hayo wuxuu siinayaa gabadha uu qabo walaalkeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, because dadka isma qaba. Because hadda tusaalahan kuu sheegaya, xildhibaanka ii sheeg maxaa lahay xawaadlaha ama xildhibaanka Habargidirta, waxaa laga yaabaa gabar inuu qabo Majeerteena ama gabar Dhulbaanta inuu qabo. Adiga marka beesha adi waa xildhibaankan ma ku siinayo, gabadha uu qabo walaalkeedu shaqada siinaya. Waxaan haynaa xildhibaano nala dhashay oo annaka beesheennaa gabdhahay qabaan walaaladooda xilkooda siiyey. Adar baashaan haddaan runta laga aadin oo dhinacay tahay laga aadin, adar ma soconayso. Wiilashii magaalada Muqdisho ku dhashay, wiilashii magaaladooda ka shaqaysana bajaajo ku wata, wiilashii dukaanadooda ganacsiga ku wata oo raadinaynay nabad iyo kala dambeyn ayaa nin dhargey intuu yimaaduu leeyahay dowladda waxaan uga digayaa, dowladda waxaan u sheegayaa. Adeerow macaanow, adeerow macaanow, naga horreega, adeerow magacaanow, naga horreega. Dhibaatada dalka aad ku haysiin, banaanbaxyada aad abaabulaysiin, dhibaatada dowladnimada iyo isheeg meeshay intay shiraan go'aan ku wada gaari lahaayeen, ay dhihi lahaayeen qadiyadda badda, qadiyadda ciidanka, horumarka dalka waa ka wada simanahay. Dowladda xataa waa waxaan isku haysano waa arrimo siyaasadeed, laakiin in amnigii dalka laga wada shaqeeyo, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay intay shiraan niyadda u dhisaan, dhaqaale isku dardaraan. Nin walba wuxuu qaataa $3,000 u qaataa iyo ka badan. Qaaraa kambaniyaal u wada shaqeeya, qaaraa tikada wiishash ku leh. Adar waa naqaana anaga, been sheegayno. Qaaraa tikada wiishash ku leh, qaaraa eelaboorka baabuura ugu jiraan ay u shaqeynayaan, qaaraa kambani ka furtay eelaboorka oo ilaa hadda u shaqeeya oo ay billions dollar bishii soo gelaysaa. Way awoodaan inay ciidanka lacag iskugu dardaraan, way awoodaan inay tagaan oo ciidanka meelahay joogaan ay niyadda ugu soo dhisaan oo raashinno u geeyaan. Ma jirto. Nin walba waa dantiisa iyo kursiga. Dalkan haddaan laga dayn dhibaatada, waxaan uga digayaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo xildhibaanada mucaaradka, waxaan uga digayaa dalkan dhibaatada ka daaya. Waxaad boor isku qarisiin iyo waxaad sheegtiin ma soconayso. Waxaad noo sheegaysiin adeer wax gadaashiina jiraa ka badan. Adeeryaal, waa idin baryaynaa, naga horreeya, kheyr allahayna siiyo, naga daaya idaacadaha la hadlaysiin, tushuushka dowladda aad ku furaysiin, siyaasaddaad magaalada ka abuuraysiin, dib u dhaca dowladnimada naga daaya. Waxaad sheegteen in dowladdan meel dheer laga keenay, waxaad sheegteen dowladdan inaad dulqaad badan u samaynaysiin. Ma garan weyse inaad dowladdan faraha ka qaado 40 sano inay dhammaysato? Ma garan weyse? Farmaajo dalka waa ka maqnaa, waa imaan kari, banaanbaxyo iyo siyaasiyiin waa ka abuuri kari, dalka waa ka maqnaa ilaa uu meelahaas ka soo jiro inuu maalin walba wareego, saas dal walba u wareego oo musharaxnimadiisa halkaas ku muujiyo. Maxaa inii diiday?
Taabid waa aragteen hadda. Taabid soo dowladdan ma isku dhicin, soo xilka ma laga qaadin? Meeluhu shirar ku qabsanaya xafladaha waa aragtay. Mar Turkiyu tagaa, mar Danmargu tagaa, mar Sweden tagaa. Dalka waa iskaga maqan yahay, waa iskaga tegay dalkan. Dalkan haddaan dowladda faraha loogu qaadin oo siyaasadeeda dowladdan aad isfahmi weysan, aad iskaga tegin, inaad intaa gudihii timaado aad dhibaato ka abuurto, waxay kamid tahay inaad dhibaato dalkan inuusa hormara aan rabin. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, shalay ma wada kulmi jirin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ma isku imaan karin, ma wada kulmi karin, ma isla hadli jirin. Nin walba siyaasadiisa iyo dantiisu wataa. Ma isweydiiso waxa mideeyey? Waxaa mideeyey anaa kuu sheegaya. Waxaa mideeyey meeshaan dowladdan horay u socotaa. Maxaa yeelay dadku waa sii aqliyeysanayaan. Dhalinyaro wada jaamiciyaalaha soo baxay, dhalinyaro aqoon leha soo baxay, dhalinyaro dalkii wax ku bartaa yimid, dhalinyaro raba inay hadda kabacdi musharaxiin ay noqdaan. Siyaasaddaa laysku qabsaday. Maxaa yeelay maanta boos uma habboona. Sida ay maslaxa uga hareen ayay uga sii hareen. Anaa inii sheegay waxyaabaha keenayay inay dowladdan liqooyaan, ay shirar qabtaan oo ay abaabulaan banaanbaxyo. Waxaa keenaya dadkii ka sii dhimanayaan, hamigii iyo himiladii loo hayay ka sii dhimanayaan. Qofka sharafta leh, qofka sharafta leh, bal Ilaahay ku dhaaray, meeqa madaxweynaha ay sharaxaysa, meeqa madaxweynaha dalkan ay sharaxaysa? Yaa ii tirinaya hadda intay fiirsanaysa doorashadii Xasan Sheekh iyo Farmaajo oo hadda ugu guulaystay? How many president aad tartamtay? Dhowr iyo 20 aad tartamtay. Weli ma aragtay? Weli siyaasiyiintaas hadda ma aragtay? Ana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kahayn weli ma aragtay? No. Aw raggii, aw raggii tartamaya? Aw, aw? Waa laga guulaysto, waa iska tageen. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Waxay diidayaan inay siyaasadan socoto iyo waxyaabahan isdiidan ee lugta la galaan. Maxaa yeelay qofka shaatigiisa la rabaa inuu caddaado. Qofkaan la aqoon, dadku waxay yidhaahdaan Farmaajo maxaa lagu doortay? Farmaajo lacag ma lagu dooran. Farmaajo iyo Xashiiqa lacag badnaa, Xashiiqa ciidamo badnaa, Xashiiqa dalka dhan haystay. Maxaa lagu doortay Farmaajo? Farmaajo waxaa lagu doortay 6dii bilood uu dalkan wax u qabtay. Waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintaas marka dalkan inay faraha kala baxaan. Hadhowda marka uu musharax noqonay inuu yidhahdo anigu dalkan dhibaato kama gelin, siyaasadda tan ka horreysayna weligii lugta lama gelin, dowlad ma mucaaradin, anigu dalkan inuu hormaraa rabaa, meesha dowladnimadaan rabtaa inaan, because wuu ogyahay in lagu dooranayo. Laakiin markaa intaa media timaado oo meel fadhiisato oo aad dowladda ku dhegnaatid, waxaad noqonaysaa nin horumarka dalka soo horjeeda. Nooma muuqato inaad dowladdan ku dhegantihiin. Waxaa noo muuqda horumarka dhalinyaradan dalkan iyo horumarka laga gaarayo inaad liid ku tihiin. Horaan u sheegay, horaan u sheegay, mar saddexaadaan sheegaya, mar afraadaan sheegaya. Sharaftaada waxay ku jirtaa inaad dalkan ka fadhiisatiin. Sharaftiina waxay ku jirtaa inaad siyaasaddan socoto ka horreegtiin. Dowladdan siyaasad qaldan ha wado, dowladdan siyaasad dheereys ha wadato, dowladdan siyaasad dib u dhacsa dalka ha wadato, adeer mandatekeediyaa dhammaanay. Qof walba waxa uu la yimaado taariikhda qoray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka markuu ka dego, hadduu anoo Ismaaciila uu yidhahdo Ismaaciilow anigu waxaan qabtay waxaas, anigu waxaan qabtay, maaha iima sheegay. Wuxuu qabtay anaa og. Waxa uu qabtay intii dalka u hayay 4tii sano waa ogay. Maaha inuu idaacad intuu tago yidhahdo anigu dalkii waxaan qabtay. Hadduu yidhahdo Farmaajo hadda, hadduu yidhahdo tusaale ahaan Farmaajo hadduu yidhahdo mandatekii oo dhammaan, hadduu yidhahdo markab maraakiib aan Soomaaliya u keenay, maraakiib ama diyaaraddii Somalia Airline aan keenay hadduu yidhahdo, Somalia Airline baan shaqaynaysa hadda, waa may, waa maasantaa leena madaxweyne, waa maasantaa, waxaa qabatay waa ognahay. Qof walbo dalkan wuxuu ka qabto taariikhda xuseen. Qof been dadka ka gedi karaa, been iska gedi karaa, ninkii yidhaahda, ninka waa dhihi karaa intuusa xilka imaan waxaan keenaa dalkan, waxaan ka wada dhigaa wada nal, waa dhihi karaa, wada laamiye, wada miraayada waa ka dhihi karaa, waa dhihi karaa qofka intuusa xilka imaan. Laakiin qofka markuu xilka qabto oo xilka ka dego, bal warkayga dhegeyso, xilka marka uu qabto hadduu xilka ka dego ma ii sheegi karo, mana ka yeelayo. Hadduu yidhaahdo maraakiib dagaalaha Soomaaliya ay leedahay, diyaarado 200 oo diyaaradoo waxaan keenay Somalia Airline oo diyaarad kaloo dalkan ka shaqeysa ma jirto, hadduu yidhahdo hal diyaaradoo Somalia Airline oo aysan islaboorka la xulin, maxay noqonaysaa? Waa been. Adeer, qof walba wuxuu guda waa ognahay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaa qabateen waa ognahay. Waxaad noo sheegaysiin oo hore noo qarsoonaa ma jiro. Nin walba afar intii loogu talagalo waa dhammaystay, waa ka dhacay. Madaxweyne walba intii loogu talagalo waa dhammaystay. Waxaad qabateen waa ognahay, uma baahna sheegid, uma baahna sheegid, bulsho in loo sheego uma baahna. Wixii aad qabatay waa qabatay, waxaad qabanna maba qabanba. Aniga marku dhahay waxaasaa qaban lahaydba, already waa dhamaataba.
Intii Ilaahay kugu talagalay aad wax ku qaban lahayd waa ku qabatay, intaa wax ku qaban weysana waqtigaaga ah waa dhamaatay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Dowladdan waxay leedahay waqti faraha laga qaado. Fiiri, shacabkii gobolka Banaadir ma awoodaan inay dowladda ku bannaan baxaan. Dhibaato weyn ayaa gobolka Banaadir ka jirta. Markaa runta kuu sheego, isku socodka gaadiidka waa xiran yihiin, waddooyinka waa xiran yihiin. Intaas shacabka gobolka Banaadir dulqaaday samaynayaan, maxaa yeelay mar uun waxay aaminsan inay ka baxayaan, sababtoo ah shalay meeshii la joogo maanta lama joogo, shalay meeshii la joogo maanta lama joogo. Qaraxyadii tirada badnaa Ilaah waa naga yarayy. Maanta waxaan rajaynaynaa in waddooyinka la furo, qaraxna magaalada ka dhicin. Ramiga iyo himiladay qabaan waay, dulqaaday ku joogaan. Laakiin haddii ay diidi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen wixii qaraxa dhac waddooyinka hala furo, dalkuna saan ma ahaan lahayn, Al-Shabaab badanna dad dhalinyaraha ku biiri lahayn. Laakiin shacabka gobolka Banaadir dulqaaday wadaan. Waa dad la laayay oo la baaba'shay oo si xun loo laayay oo 24-ka saac meesha keliya ee la rabo. Al-Shabaab waa awoodaan qarax intay kaxeeyaan inay waddooyinkan marseen, inay Beledweyne, suuqa Beledweyne dhex geliyaan way awoodaan. Bal warkayga dhegeyso, inay suuqa ay Kismaayo geliyaan waa awoodaan, inay suuqa Jubbaland geliyaan waa awoodaan. Maxaa diiday Puntland? Maxaa diiday? Waa meesha keliya ee dowladnimada laga rabo, waa meesha keliya maskaxda qof ma rabto. Hadda dhalinyaro markaa isdagaashiin, fir tusaale ahaan dhalinyarada markay isdagaashiin, wejigaa fir iskala aadaya, sanka ama maskaxda. Qofka madaxa haddaad ku dhufato waa dhacaya, laakiin maantan haddaa caloosha iyo dhabarkii ugu wado qofkan waa dagaalamaya. Maska fiir, madaxa markaa ugu istaagtisa dabada waxba kuma qaadi karo, laakiin dabada haddaa qabato inuu madaxa kugu dilo. Waa magaalada Muqdisho waxaa laga dilayaa waa maskaxdii, waa meesha keliya ee maanta dowladnimada laga rabo. Haddii halkaas la baabi'iyo, gobol meelaha kale Al-Shabaab waa lugeynaya, lugay ku tegayaan, iyagoo lugeynaya oo marxabadeynaya ay tegayaan. Laakiin meesha ay la dagaalamayaan ay juhud ku bixinayaan waa meesha magaalada Muqdisho oo laga rabo dowladnimada. Waa meesha halkaas calan keliya laga taageersan yahay, aan ilaa hadda shacabkooda iyo siyaasiyiintooda iyo dadkooda aysan calan kale la iman oo ay leeyihiin dowladdii war isbeddelaan rabnaa, war canshuuraan diyaar lanahay, canshuurtaan bixinaa, war dowladnimadaan ku noolnahay, war wax naloo qabto. Haddii maanta siyaasiyiin ay dalkii intay yimaadeen caruurtoodii iyo xaasaskoodii ay Nairobi iyo meelo kala geysteen, magaaladii Muqdisho ay shirar iyo dhibaato ku qabaan, dowladdiina ay subax walba waagi markuu barya leedahay, haye ciidamada xalay maxay qabteen, haye Al-Shabaabkii deegaano badan ma laga saaray, haye ay dowladdii mise waxay rabtaa waagi markuu baryay inay ay ku soo kacdo in la yidhahdo hoteelada magaalada Muqdisho shirarhaa ka socdo, dowladdiyaa lagu mucaaradayaayo, dowladdiyaa lagu ridayaayo, abaabul qabiilaa ka socdayo, abaabul banaanbaxyaa ka socdayo, abaabul qabiilaa ka socdayo. Miyaa rabtaa dowladdu? Dowladdu way dhaawacsaa waxyaabaha magaalada Muqdisho ka haya shacabka gobolka Banaadir iyo dowladdu way dhaawacsaa. Hadallo la dhaliilsan kara maaha hadalladay ku hadleen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Hadallo la dhaliilsan kara maaha. Warkayga inaan fahantidan kaa raba. Hadallo la dhaliilsan kara maaha. Waa laba mas-uul, waa laba mas-uul oo ereyga uu ku hadlo la qorayo. Waa erey meel badan taabanaya, waa erayo dad badan shucuurtooda sii dhimanayso, kicinaysa. Waa hadallo qabiil ka sii baxaya dib u noolaynaya. Bal warkayga inaan fahantidaa kaa raba. Hadallo la dhaliilsan kara maaha. Laba mas-uul oo dalkan madaxweyne ka soo noqday, laba mas-uul oo madaxweyne dalkan ka soo noqday, hadalkooda miisaanu leeyahay. Laakiin xildhibaanada mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda, shacabka gobolka Banaadir iyo caalamkii iyo meel walba way og yihiin inaysan waxba ka soo kordhin karin. Waa weel duleela oo biyo lagu wado waay. Hadalkooda meel u jira male, waa iska hadlaan, waa la ogyahay dantooda. Maxaa ka mid a xildhibaano iyo ka hadda kamid a kuwa mucaaradka oo nabadii nolol ku jira oo xilo la siiyey oo maanta aamusan oo dowladda daafacay oo dhahaya hala dahay dowladda, oo hebel iyo hebel iyo hebelaa kamid a kuwa mucaarada oo xilo la siiyey oo dowladda hadda daafacaya kamid a. Marka kuwaas waa la yaqaanaa, weel duleela oo biyo lagu wado waay xildhibaanadaas. Laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh warkooda waa war miisaan leh, waa war aan la dhaliisan karin. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed, madaxda dalka u saraysa, waxaan rabaa ereyadaas yaa la dhaliilsan, ereyadaas yaa la dhaliilsan. Waa erayo kumanaan shacuura hami u leh dowladnimada maanta ka dilay. Waa kumanaan Qabiil weli ka buuxo dib haddana usii kicinaya. Waa hadal Al-Shabaab mar kale awood siinaya. Warkayga inaa meel ku harin, warkay qofka markuu hadlayo waxaa laga dhaxlaa. Warkayga inaa fahantidan kaa rabaa, hadalladan ku hadlayo miisaannimadeeda inaa fiirsidaa laga rabaa. Waxaan ku dhahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hadaladooda waa hadallo miisaan leh, waa hadallo kumanaan qofooda, kumanaan qofooda oo maanta arkay dowlad iyo sharaftii dowladnimada soo noqonaysa u hanqaltaagaya, daminaya. Warkayga dhegeyso, waa daminaya. Maxaa yeelay qof walbaa wuxuu leeyahy dowladdan wax badan ay qabatay, dowladdan maanta dalkii xoreynaysaa, deegaano badanaa nimankii laga saaray, ciidamadii waa la dhisay, wadooyinkii badanaa waa la furay, caasimadii waa shaqaynaysaa. Fiiri hamiga ay raadinayaan iyo dhegataagga dowladda waxa ay qabatay. Maxaa yeelay qof walba maanta wuxuu ku xiran yahay baraha bulshada, dowladda waxay qabato, waxay samayso. Waad aragteen Baledogle markii Al-Shabaab weerareen saameynta ay yeelatay. Kabacdi maxaa dhacay? In loo soo bandhigay gaarigii oo la qarxinayo, qarax ay rabeen inay ku qarxiyaan, meedadkoodii oo isdul saaran. Dadkii qaar badan oo baraha bulshada wax ku qoray oo dhahaya Baledogle la galay oo waa la weeraray oo gudaha loo galayo, cabaar kabacdi way ka saareen oo waxay qoreen Al-Shabaab oo jab badan ka soo raacay. Maxaa waaye ereyga qofka meel dheerna waa gaarayaa. Markii wixii la keenana qofka isaga laftigiisa ceebay ku tahay dadka daawanaya. Maxaa yeelay aniga hadda waxay daawanaya waa mucaarad iyo maxaafid. Markii ciidamada ay soo dhigeen iyakoo isdul saaran meydkoodii hubkoodii, nin walba wuxuu qoray Al-Shabaab wallahi meeshaas waa ku jabeen. Hadduu rabay xataa in ciidamada dowladda la laayo oo Baledogle la qabsado. Bal warkaas inaa faantida kaa raba. Marka nimankaas warkooda iyo hadalooda waa erey saameyn leh. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida idaawanaysa, bulshaweynta Soomaalida idaawanaysa, haddaad igu cusub tahay oo barnaamijyadeeda aad jeceshahay, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambareelka farlegna saar. Aad ayaan kaga mahad celinaya dadka Facebook ay share garaynaya, aad ayaan kaga mahad celinaya dadka dowladnimada jecel, aad ayaan kaga mahad celinaya dadka calankaas ila sita, dadka dowladnimada raadinaya. Waxaan rabaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaad inaan u sheego, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hadaladooda yaa la dhaliilsan, hadaladooda yaa la dhaliilsan. Waa hadallo kumanaan qofood jaw u yeelay, waa hadallo kumanaan qofood shucuurtooda kicinaya oo anigaan kamid ahay. Waa hadallo mar labaad Al-Shabaab dhiirgelin u yeelaysa. Inaan warkayga fahantidaa kaa rabaa. Waxaan rabaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, cid walba oo danaysana horumarka Soomaaliya, waxaan rabaa arrimahaas in loo dhigalugnaado, in arrimahaas geed dheer iyo geed kaaban loo fuulo. Waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq dhow iyo mid dheerba la yeelato. Warkaan kuu sheegaya waa war magaalada Muqdisho ka jira. Wallahi inaan been ii sheegin, banaanbaxyo magaalada Muqdisho laga abaabulaya oo mucaaradku ay abaabulayaan, loona sameeyey inay yihiin dad isbedel doon. Bal warkayga dhegeyso, isbedel doonka dalka ka jira wuxuu yahay, isbedel doonkan dalkan ka jira wuxuu yahay nabad iyo barwaaqay. Dadka magaalada Muqdisho iskuuladii la aadaya, suuqyadii furan, goobihii caafimaadka furan, nabciyo barwaaqan ku jirnaa. Dibna waa loo furay wadooyinkiio oo nimankii waa dhoofeen oo shalay intii ugu badnayd ba baxeenba. Maxaa waa isbeddelka la doonaya? Waa isbedel la rabo dalkan in dib loogu celiyo dhibaato iyo qabiil. Asxaabay waa ini jecelahay, asxaabay waa ini jecelahay. Yaa ereyadaas laba mas-uul oo saameyn lawa, laba mas-uul oo ereyadooda anigaan dhaliisanayo. Maxaa yeelay qofka meel dheera laga fiiriya. Wax walbay samayn karaan, waxay kicin karaan dhalinyaro, waxay kicin karaan siyaasad, waxay kicin karaan qabiil. Maaha xildhibaano, maaha nimankan, waa ereyadooda saameynu leeyahy. Maxaa yeelay title-ka ay haystaan iyo dalka iyo intay soo maamuleen ayaa keenaya. Waxaan rabaa warkaygana wuu gaarayaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaan leeyahay kumanaan hooyaa, kumanaan dhalinyaraa, shacabweyne Soomaaliyeed ayaa ini daawanaya. Ka daaya dib u dhaca dalka, ka daaya abaabulka dalka, ka daaya hurinta qabiilka, ka daaya dowladda dushiishka. Waa wiil aad arew tihiin, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil horumar jecel, waa wiil reer Muqdishaawiya. Ha laga daaya dhibaatada shacabka gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir dhibaato looma ogola. Waxa aad wediin dib u liqa, waxa aad wediin dib u liqa. Waa ka digayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa ka digaya.
Xildhibaano lamid ma tihiin, dad mas-uuliyiina oo sharaf laha tihiin, dad teetal fiican haystaa tihiin. Ha noqon macallinkii wiilkiisa dugsiga ku wasay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina been kuu sheegay. Maxaa yeelay sharafta markaasay dhimanaysaa. Macallin dambe ma la dhahay ninkaas, waa macallin dugsi oo Ilaahay Qur-aan iyo hebad barwa. Cunug yaruu fara xumeeyey, cineeda maxay lamid tahay? Saameynta dalka aad ku leedihiin waxay noqonaysaa ninkii masaajid intuu xaar ku shubay markii la yidhi maxaa ugu raabtu, yidhi haddaan ka daraya, haddaan ka daraya. Mar maxaa dhacay? War haddaan ka daraya yidhi. War maxaa samaynaya layidhi. Ulu ku dhuftay masaajidkii dhan wada xaar. Ha ka darina, ha ka darina. Dalkan dhibaata ku jiraa, dalkan dhibaata ku jira, qaraxyaal u buuxa, dilalaa u buuxa, siyaasiyiinteennaa taargada, aqoon-yahanadeenaa taargada, gabdhaheennaa taargada, caasimadeennaa taargada. Ha laga daayo dhibaatada dalkan, dalkan dhibaatada ha laga daayo. Anigu qof ma caayo, qof ma af laga adeeyo, qof xorriyaddiisa kama sheego, mayna caynaayo, wax mayna ka sheegaayo. Sharaftaydaa saas. Walaalayaalow, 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 dalkaana ha laga daayo. Midda kale waxaan rabaa dadka inaan u diro, adeero Hawiye maaha, adeero waxaan Hawiye maaha, waa niman siyaasiyiin oo dantooda iyo wato waay. Ka daaya qabiilka aad gafasiin, ka daaya Hawiyaha daasiin. Dowladnimo ma rabo. Anaa nin Hawiyaha oo dowladnimada u dhimanaya una oonayay. Hawiye maaha, waa siyaasi dantiisa u arkaa dowladdan inaysa uusan rabin. Waa siyaasiyiin iyo inta la socota ay qabto, cid bini aadan la qabtaansi jirin. Ragga Muqdishaawiga magaalada degan lama qabaan. Ka daaya Daaroodka iyo Hawiyaha iyo waxaa wadiin, naga daaya. Waxaan ka cararna waa qabiil, waxaan diidana waa qabiil, waxaan raadinana waa calankaas, waxaan raadinana waa midnimo, waxaan raadinana waa dowladnimo iyo sharaf. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin ini jecel, mar walba niyadda ini ku haya wixii ku soo kordho barnaamijyadeeda soo socda hadduu Ilah yidhahdo. Banaanbaxyadaas ciidamada dowladda iyo dowladda Soomaaliya waa ugu digayaa in dhaqdhaqaaq dhow lala yeesho, yaa magaaladan banaanbaxyo laga abuurin. Waad aragteen dhalinyaro shucuurtooda kacsan tahay iyo ciidamadii gobolka Banaadir wixii dhex maray, in wiil dhalinyaraa la dilay, dhalinyaro kale nooga dhimatay. Haddii dhalinyaradaas ay intay yimaadaan banaanbaxyo nabdoon ay qabsan lahaayeen, ilan waa la laayay dhalinyaradaas, intaana ma dhimateen. Dhibaatay sameeyeen, magaalooyin meelay jijibiyeen, wadooyinkii gubeen, dhibaatadii ciidankii shacabkii iyo dhalinyaradii dhex dhacday waad aragteen. Walaalayaalow, ma rabno inuu wiil naga dhinto. Walaalayaalow, dhalinyaro masaakiina oo dhibaataysan ama hooyo wiilkeeda dhashay in laga dilo ma rabo. Dadkan carruurtoodii waa kaxaysteen. Walaalayaalow, dhibaatada dalka laga daayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ini jecelahay. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay, please waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Waxaan nahay qarandoon, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaalida uga digaya inay qabiil ay taageeraan, inay qabiil niyadda gashtaan. Waxaan codsanayaa inaad daawo nin qabiil caynaya, nin qabiil daafacaya. Dowladnimaa daafac nooga baahan, qabiil daafac ma nooga baahna. Qabiil waa qurun, waa qashin. Walaalayaal, waa ini jecelahay. Waqtiga oo haya awgiis janis mayna siin karo, mayna soo qaban karo. Waqtiga awgiis waxaan leeyahay maalintayni wacnaato. Wixii kusoo kordha banaanbaxyadaas hadduu Ilah yidhahdo iyo horumarka dowladda iyo Macawisley dagaalka Shabeellada Dhexe ay ka wado, wixii kusoo kordhaa noo balan. Waxaan kaga tegayaa waa walaal in jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.